Afar ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Saacado badan ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha wasaaradda raggan ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay weerarkaasi, waxayna toogteen raggii weerarka soo qaaday, siday sheegeen laamaha amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Tirada rasmiga ee dhaawaca iyo dhimashada lama xaqiijin, balse dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Sidoo kale waxaa ku dhintay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Mas'uul ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance oo saxaafadda goobta kula hadlay ayaa sheegay tirada dhaawaca iyo dhimashada isugu jira ay goobta ka qaadeen.
Darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance waxaan halkan kusoo gurmanay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan ila soo sii doonaa.
Marka laga soo tago wasaaradda qaraxa lala beegsaday, sidoo kale waxaa jira guryo halkaasi ka agdhawaa uu burbur xooggan soo gaaray. Dadka shacabka ee guryahaasi deganaa ayaa ka hadlay dhibaatada soo gaartay.
Hantida waa baabaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Haddii Ilaahay aan ka fakanaba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Laakiin wixii hantida dhan waa baaba'een. Yaa marka hadda Ilaahan ku shukran, Ilaahay yaa keen, yaa Ilaahay yaa keena. Marka waxaan oo dhan waa wada baaba'san, dhulka yaalaan. Gurigaan jiifo, gurigaan jiifaba waa xillimaa igu soo dumi. Ilmaha dhan meeshay joogeen. Ilaahay baabuurka qolfkiisa inkay waa yaalaan, hilba soo carara inkay oo lug iyo maa gacmaha waa taalaa. Marka Ilaahay baa mahad, Ilaaha mahad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdigaabow. Waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurda igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jiingadu ahay sidaad arkaysiin, jiingadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jiingadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxo carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen ma aragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaatona gaar ma jiraan.
Muddadii oo weerarku socday meesha ma ku dhex jirtay?
Halkay gurigaygan waardiysana maadaama uu dumay saa u burburo, halkaanaan fadhiya derbigaa.
Saacado kadib ayay ciidamada amniga soo gabagabeeyeen weerarkii Al-Shabaab ku soo qaadeen halkan. Weli lama xaqiijin tirada rasmiga ee dhimashadii dhaawaca ee halkan ku waxyeeloobay. Musteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.